Xoghayaha guddiga koobka nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, sidoo kalena ah guddiga sixidda qaladaadka ciyaarta iyo balayirinta ka dhex dhaca, Maxamed Yuusuf Dabeel, kusoo dhowa Hanfada Production.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqafaar, waan dhowahay, waan ku dhawahay Hanfada Production, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Maxamed, galabta waxaa si toosa idinkugu furmaya koobkii ugu dambeyn idinka iyo maamulada kooxaha. Wax go-aana aada gaarteen ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqafaarow. Koobkaasi waan bilaabanay 3dii Sebtembar baan bilaabanay. Afar kulan markii la ciyaaray oo sideedda koox ciyaaray usoo dhammaadeen ayuu runtii wax yar hakad gala istaagay. Hakadkaasna wax kale ma ahayna, waxay ahayd ciladiisu in qaladaadka dhacay cashar aan ka barano, inaan saxano, in dib annaga iyo kooxihii iyo macalimiintii iyo dhammaan maamulka aan dib isugu laabano, in wixii dhacay marka cashar aan ka barano. Runtii hakadkaa yarka ah sixidaasaan ku maqnayn, waan isla saxnay dhammaan maamulka, baliriinta, kooxaha iyo guddigaba. Waxaan isku afgaranay runtii sharci noo qornaa oo maalintii koobka la bilaabaya ayaan xoojinay, kii baan qodobo marka dee ku darnay, kaasaana dhammaanteena wada qabanaya annaga guddiga ah, refereeyada, kooxaha iyo shaksi kasta oo fal ka baxsan anshaxumada sportska sameeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad gebi ahaantoodba koobka ka joojiseen ciyaartooy ka tirsan kooxaha qaarkood. Kooxihii ay ka tirsanaayeen sidee ayay usoo dhaweeyeen go-aankan?
Waa mahadsantahay, Cabdiqafaarow. Waxaa jirtay ganaaxyo soo baxay ciyaartii hadda u dambeysay, ciyaartii u dambeysay dhacday iyo ciyaartii bilowga aheedba dhacay labadaba. Runtii waxaan u mahad celinayaa kooxda CHH ex Falluja oo ganaaxa si maaragtay sharaf iyo gobonnimo leh u aqbashay, soo dhaweysay, taageertay, weliba iyadoo oo tiri amar kasta oo kasoo baxa guddiga waa u hoggaansameynaa, waana qaadanaynaa, wax aan kasoo celin lama jirto. Kooxdaasi runtii maamulkeeda iyo macallimiinta iyo balyeerinta si gooni ayaan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo saarnay ganaaxyo kale kooxda dowladda hoose oo ciyaarta hadda u dambeysay, ciyaartii ka horreysay la ciyaaraysay Almacruuf. Runtii ganaaxyadaasi dowladda hoose waxay sameeyeen saddex player oo ka mid a refereega ciyaartaasi hayay ayay gacan qaad oola tageen, waxayna sameeyeen fal ka baxsan sportiska, waayo dagaal looma tegin sportiska. Qalad qofku wuu tirsan karaa, wuuna samaysan karaa, wax jira wuu tabi karaa, laakiin in refereega uu la dagaalo qofkii ilaa maaragtay uu ku sameeyo ficil aan la aqbali karin. Runtii saddexdaasi player waan ganaaxnay, waa laba difaac ah iyo weeraryahan.
Gebi ahaanba koobka ma ka joojiseen ciyaartooydaas?
Saddexdaasi player waa ka joojinay in maarata xitaa koobka aysan daawan karin oo taraboonka xataa aysan imaan karin. Waan ganaaxnay saddexdaasi player. Waxa weeye saddexdaasi player Axmed Xasan oo lambar 5 qaba iyo 17-ka Maxamed Cabdullaahi Fanto oo weerarka uga ciyaara iyo Cabdiraxmaan Cali yar la yidhahdo oo saddexda uga ciyaara oo difaac asagana ah.
Aad baad mahadsan tahay. Dhanka amniga galabta ma idiin qorsheysan yahay sidii hore inaa wax ka bedeshaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhanka amniga inaan sida hore, waayo dhacdo kasta waxaa lagu maaragtay cashar baa kaaga baxaya. Galabta waxaa imaanaya garoonka oo runtii marti ku noqonaya taliyaha qaybta gobolka Mudug, taliya Muumin. Amniga aad baan u sugnay, si weyn baan u sugnay. Sida hore wax weyn baan ka bedelna. Asaga ayaa imaanaya, asaga ayaa balayriintii dhammaan taageerayaasha la hadlaya. Wixii maaragtay ka baxsan dee mar damba falalkii dhici jiray dhacana asaga ayaa kala xisaabtami doona.
Wagaag. Dhanka garsoorka wax cusub miyaa idinku soo biiray?
Dhanka garsoorka horumar fiican oo tallaabo fiican baa sameynay. Galabta ciyaarta u horeyso runtii garsoorayaasha nagu soo beeray garsoor ka mid ah oo ilaa marka dee heer maaragtay FIFA ama marka dee heer tabar dhisnaar fiican haysta ayaa qabanaya ciyaartaasi, insha Allah hogaamin. Waxaan rajaynaynaa inay guul maaragtay ciyaartaasi ay ku dhamaato.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Dabeel, xoghayaha guddiga koobka nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, sidoo kalena guddiga qaladaadka ciyaarta dhaca. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, wareysigaaga muhiimka ah siisay iyo waqtigaaga aad ii hurtay. Waxaan ku leeyahay